Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta bilaabay qaybinta marakaneecooyin loogu talagalay in la gaarsiiyo in ka badan 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah kuna nool duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo, maadaama la guda gala xilli roobaadkii guga. Deeqdan oo ay ku tabaruceen ururka Danab ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey baahida keentay duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, isagoo dhanka kalena ku booriyey qoysaska barakacayaasha ilaalinta nadaafadda si looga feejignaado khatarta caabuqa coronavirus. Qaar ka mid
Ciidanka Danab inaan uga mahad celino intaan yarta ah oo ay noo keeneen. Alaabtaan way badan tahay, kaamamka dhanna waa la gaarsiinaya haddii laa idmo. Runtii xilli ku habboon weeye. Waa ogahay baahidiinu inay intaa ka badan tahay, waana wax kalena waa idin soo gaari doonaan haddii laa idmo. Xilligan waxaa lagu jiraa coronavirus, cudur la yidhaahdo aanan arag baa caradii ka kacay. Waxaan idinku baraarujinaynaa dadku inay nadaafadda inay ku dadaalaan, aada iyo aada nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxaan rabnaa haddii laa idmo waan idin raadinaynaa gloveski iyo maskari la gashanayay iyo waxyaalahaas haddii laa idmo. Adinkuna dhul baadiyaaba degan tihiin, nadaafadiina ilaaliya.
Qoysaskii agabkan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in xilligan ay baahi weyn u qabeen.
Horta dowladda iyo ciidanka Galmudug waa mahadsan yihiin. Sisinyeeriyaashaas kaneecadii horan arki jirnay kaneeco ka bedelanaan aragnay, kaneeco tuuto qabto oo markay ku qaniinto meeshii ay ku bararaysaan aragnay. Alxamdulilaahi, waa idin mahad celin, Ilaaha mahadlay. Waxaa kaloon u baahannahay haddaas Alla idmo hoy. Waxaa kaloon u baahannahay haddaas Alla idmo os Ilaahay asnoogu soo dhiibo hungurigii la cuni lahay, camale, curyaanle, maxasle, maatale.
Deeqda naloo keenay, alxamdulilah. Waqti roob baa lagu jiraa. Waxa weye siseeriyaasha waa midii loo baahnaa oo waxa weye kaneeca jirta, weliba kaneecadan arki jirna maaha, kaneeca aad mooda in tuuto loo geliyey wey tani oo tuutaysan. Marka alxamdulilah, dadka waxa weye waa u baahnaayeen, waana loo keenay saaka. Ciidanka iyo maayarka iyo waa la wada socday, alxamdulilah.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka ayaa kormeeray suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, halka ay ka soconayaan dadaalo ku aadan ilaalinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda, iyagoona ku booriyey ganacsatadii halkaasi ku sugnayd ka shaqaynta nadaafadda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ololaha dhismaha wadooyinka ee ka soconaya suuqaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.